Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a ra-iisul wasaare Rooble oo musuqay dhul ay lahaayeen ciidamada badda Soomaaliya iyo taliyihii ciidamadaasi oo afka furtay, caddeyn badanna bixiyey. Barnaamijka ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka taliyaha ciidamada badda Soomaaliyeed Cabdixamiid Maxamed Dirir oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya in uu guri raaxo ah ka dhisanayo dhul ay lahaayeen ciidamada badda Soomaaliya. Taliyaha waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in madaxdii qaranka musuq iyo boob ay ku kacaan, islamarkaana ay iska dhistaan dhul ay dowladi leedahay looguna talagalay ciidamada. Waxa uu sheegay in madaxda qaranka oo ugu horeeya Rooble ay bilaabeen in ay dhulal badan oo ciidamada badda iyo ciidamada kale ee xoogga dalkaba lahaayeen ay si sharci darro ah ku dhistaan. Dhulka hadda lagu eedeynayo Rooble ayaa ah dhul ku yaalla xeebta, islamarkaana istaraatiiji ah, looguna talagalay in laga difaaco badda, lagalana socdo dhaqdhaqaaqyada ka jira xeebaheenna. Taliyaha oo arrimahan ka hadlaya ayaa yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20 bishii 12aad 2021, maalin Isniina, waxaan shirkayga jaraa'id ku saabsan yahay meeshaan aad u jeedaan oo ah meeshii xaruntii ciidanka badda ay lahaayeen oo aad u jeedaan sida loo dhisanayo. Marka taa haddaa intaa kaga gudbo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u xilsaaran yahay ilaalinta iyo dhowrista qaranka Soomaaliyeed iyo ilaalinta shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waad ogtihiin, wuxuu dhiiggooda uu mar walba u bixinayaa waa oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ragaadiye uga ilaalinaya oo dhiiggiisa mar walba ugu bixinayaa waa inuu dalka dhaartii uu maray uu fuliyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin duruufo adag inuu soo maray iyo marxalado kala duwan, isagoo mar walba u heelan siduu qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda shacabka Soomaaliyeed uu u ilaalin lahaa. Intaa ka bacdi, waxaa jirta ciidanka badda Soomaaliyeed oo mar walba ku heelan inay ilaaliyaan una xilsaaran baddeenna Soomaaliya si ay u ilaaliyaan biyaha badda iyo xuduudaheenna. Waxaa jirta ciidanka baddu inuu leeyahay hantiyo badan oo maguurto ah oo ay siyaabo kala duwan u isticmaalaan. Waad la socotaan, ciidanka baddu waayeetan wuxuu gaaray horumar la taaban karo oo lagu tayeynayo ciidanka agabkiisa iyo xagga ciidannimadaba. Ciidanka baddu marka wuxuu u xil saaran yahay inuu ilaaliyo oo dhowro biyahaas Soomaaliya aanan lagu soona xadgudbin, ayna ilaaliyaan waajibaadka ka saaran. Waxaa nasiib darro ah in ciidankii badda dhulkiisii oo aad u jeeddaan oo loogu talagalay meeshii ay ka dhisan lahaayeen xafiisyada ama aanu halkaan ugu talagalnay in dan shakhsiyadeed loo qaato. Waxaa dantaa shakhsiga ah oo la rabo in laga dhisto guryo lagu raaxaysto, guryo lagu maaragtay lagu nasto, oo inay hormood u yihiin madaxda qaranka ugu sarraysa. Waxaa nasiib darro ah oo ciidankii badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhabarjab iyo mooraljab ku noqotay in dhulkoodii ay boob ay ku dhisanayaan madaxdii qaranka ugu sarraysay oo uu ugu horreeyo ra'iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ayaan darro ah in la guriyeeyo hantida maguurtada ah ee u hartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay wax soconaya maaha, wax la qaadan karana maaha, wax la aqbali karana maaha in madaxdii dalka ugu sarraysay oo ra'iisul wasaarihii waddanka ugu sarreeyey uu boob rabo inuu ku dhisto guri shakhsiya oo deegaana, inuu ugu dhisto meeshii loogu talagalay in looga dhiso xafiisyadii ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeedba u sheegaynaa in aanan aqbali doonin in hantidii Ummadda Soomaaliyeed ee ciidan aanu u dhaarannay in boob lagu dhisto, waxaanan markhaanti marnaba ka noqonayn, aanan qaadanayn in mar walba ama laysugu cagajugleeyo ama la yidhaahdo xil baa laga tegayaa ama xil baa laysaga qaadayaa. Haddaannu hadda ka tegayno xilka, waxaannu u dhaarannay inaannu dalka iyo dalka iyo diinta ilaalino. Waxaannu u dhaarannay inaannu hantidii ummadda Soomaaliyeed aanu ilaalino. Waxaannu u dhaarannay inaan dhiiggayaga u bixinno oo u shubno inaannu ummadda Soomaaliyeed difaacno. Inta aanu u dhaarannay ka been sheegi mayno, markhaanti ka noqon mayno. Meesha annagu aanu xukunno, ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya anaa mas'uulka, markhaantina ka ahaan mayo in dusheeda wax lagu boobo, mana ka yeelino. Cagajugleen baanan qaadanayn. Xilku waa meerto, haddaan ka degaynaa, laakiin inta aan joogo lagama yaabo in lagu soo xadgudbo hanti qaran leedahayna in la boobo, shacabka Soomaaliyeedna in la boobo. Waayo, annagaa dhiiggayaga u hurnay, annagaa dhiiggayaga u bixinnay, annagaa dhiiggayaga aanu ugu talagalnay inay nabad ku noolaan, inaannu argagixisada kaga ilaalino, inaannu kaga ilaalino baalki, laakiin uma aanna imaa inaanu dhulka boobno.
Kaana waxa uu ahaa, daawadayaal, taliyaha ciidamada badda Soomaaliyeed Cabdixamiid Maxamed Dirir. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay hadalkiisa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markana aynu eegno, iyadoo weli ay socdaan iska horimaad, ayaa waddanka Lithuania waxa uu ballan qaaday una ballan qaaday Ukraine in uu siin doono hubka wax gumaada. Taas beddelkeeda, Ruushku wuxuu xaqiijiyey in uu sugayo jawaab deg deg ah oo Maraykanka uu ka bixiyo soo jeedinta amniga. Iyo dalalka kale ee reer galbeedka ayaa uga digay Ruushka inuu la kulmi doono cawaaqib xumo oo ay ku jiraan cunaqabateyn dhaqaale oo adag haddii uu weeraro Ukraine. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno wadahadallada Maraykanka iyo Ruushka iyo shir madaxeed saddex geesooda oo dhex maray madaxweynayaasha Ukraine, Poland iyo Lithuania, madaxtooyada Ruushka ee Kremlinka ayaa shaaca ka qaaday in kaaliyaha madaxweynaha Ruushka ee arrimaha caalamiga ah Yuri Ushakov iyo la taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan in ay khadka telefoonka kaga wada hadleen damaanad qaadka amniga Ruushka, halka madaxweynaha Ukraine ay si xirfadaysan oo waaqici ah isku dhaafsadeen aragtiyo ku saabsan soo jeedinta amniga Ruushka, waxayna ku heshiiyeen in lasii wado xiriirka. Ruushka wuxuu dalbaday jawaab deg deg ah oo Maraykanka ka bixiyo dalabkiisa amniga, iyadoo Kiev ay ku dhawaaqday inay diyaarisay qorshe faahfaahsan oo ay kaga hortagayso duulaan kasta oo Ruushka kusoo qaado. Haddana waxaa jirta xaalad feejignaan ah oo ka jirta magaalada lagu magacaabo Mariupol oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn dalkaasi. Ukraine waxay ku eedeysay Ruushka in uu soo abaabulay ilaa 100,000 oo askari, islamarkaana ay soo dhoobeen meel u dhow xuduudihiisa si ay ugu diyaargaroobaan weerarkooda dhammaadka Janaayo ee soo aadan, iyo sidoo kale hadallada reer galbeedka ee ku saabsan dhismooyinka aan caadiga ahayn ee militariga Ruushka ee xadka Ukraine oo noqonaya. Barnaamijka midka xigeenteena ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmat.